Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ayaa mar kale kiciyey muran siyaasadeed oo xasaasi ah, kadib markii Somaliland ay cabasho rasmi ah u gudbisay beesha caalamka. Somaliland waxay safarkaasi ku tilmaantay tallaabo siyaasadeed oo khatar gelin karta xasiloonida, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay Laascaanood u aragto magaalo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiinta qaranku xaq u leeyihiin inay booqdaan. Laakiin maxaa dhab ahaan ka dambeeya cabashadan? Maxay Somaliland uga carootay tegitaanka Xamsa? Safarkani ma booqasho caadi ah ayuu ahaa, mise wuxuu xambaarsanaa fariin siyaasadeed oo ka weyn intii bannaanka laga arkayay? Ku soo dhowaada Sirta Media. Tegitaanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood wuxuu ku soo beegmay xilli xaaladda gobolka Sool ay weli tahay mid xasaasi ah. Magaaladu waxay sannadihii ugu dambeeyey martay dagaallo culus, barakac iyo isbeddel siyaasadeed oo weyn. Somaliland ayaa muddo dheer maamulaysay Laascaanood, hase yeeshee dagaaladii dhacay sannadkii 2023aad kadib, ciidamadeeda ayaa magaalada iyo deegaano badan oo ku dhow ka baxay. Tan iyo wakhtigaas, Laascaanood waxaa ka jira maamul si cad u diidan in deegaankaasi ka tirsan yahay Somaliland, kuna adkaysanaya inuu qayb ka yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed, marka mas'uul sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan uu halkaasi tago, Somaliland arrinta uma aragto safar caadi ah. Waxay u aragtaa fariin siyaasadeed oo lagu taageerayo maamulka ka jira Laascaanood, laguna wiiqayo sheegashadeeda gobolka Sool. Cabashada ay Somaliland u gudbisay beesha caalamka waxay muujinaysaa sida ay uga walaacsan tahay in Muqdisho ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Laascaanood. Somaliland waxay ku doodaysaa in tegitaanka ra'iisul wasaaraha uu dhaawacayo dadaallada nabadda, islamarkaana uu keeni karo xiisad cusub oo gobolka ka dhalata. Hase yeeshee, dhinaca kale, taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodaan in Laascaanood ay tahay magaalo ku taala gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta ra'iisul wasaaraha dalka inuu booqdo. Halkaas ayuu khilaafku ka sii adkaanayaa. Somaliland waxay isu aragtaa dal madax bannaan oo dib ula soo noqday madaxbannaanidiisii sannadkii 1991aad. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inteeda badan se Somaliland waxay u aqoonsan yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya. Kala duwanaanshahaasi ayaa saldhig u ah muranka maanta ka dhashay safarka Xamsa. Safarka ra'iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale lahaa macne taariikhi ah. Wuxuu ahaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ee tegaya Laascaanood kadib markii magaalada ay ka baxeen ciidamadii Somaliland. Taasi waxay bulshada deegaanka siin kartaa dareen ah in Muqdisho ay si rasmi ah u garab taagan tahay, ayna doonayso in Laascaanood iyo maamulka deegaanka si buuxda loogu daro nidaamka federaalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi hirgasho, Somaliland waxay wajihi kartaa jab siyaasadeed oo ka weyn kii milatari ee ka soo gaaray dagaaladii Laascaanood. Sababta ayaa ah in luminta maamulka magaalada keliya aysan la mid ahayn in gobolka si rasmi ah loogu daro nidaamka federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay sii adkayn kartaa fursad kasta oo Somaliland ay dib ugu soo ceshan karto saamaynteedii gobolka Sool. Taariikh ahaan, Laascaanood waxay ahayd magaalo lagu muransanaa. Somaliland waxay magaalada la wareegtay sannadkii 2007 kadib markii halkaasi ay ka baxeen ciidamadii Puntland. Muddo sannado ah Somaliland ayaa magaalada maamulaysay, laakiin cabashooyinka bulshada iyo dilalka qorshaysan ayaa sii kordhayay. Dabayaaqadii sannadkii 2022aad iyo bilowgii sannadkii 2023aad, mudaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalada. Mudaharaadyadaasi waxay isu beddeleen dagaal hubaysan oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo xoogagga deegaanka. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ballaaran. Ugu dambayn, ciidamadii Somaliland ayaa ka baxay magaalada iyo saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ku dhowaa. Tan iyo wakhtigaas, muranka Laascaanood ma dhammaan. Dagaalkii hubaysnaa wuu yaraaday, laakiin dagaalkii siyaasadeed iyo kii diblomaasiyadeed ayaa weli socda. Cabashada Somaliland ay u gudbisay beesha caalamka waxay qayb ka tahay dagaalkaasi siyaasadeed. Somaliland waxay doonaysaa inay dowladaha caalamka ku qanciso in tegitaanka Xamsa uu yahay tallaabo kicin karta xiisad cusub, islamarkaana looga baahan yahay inay cadaadis saaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa jira su'aal weyn: beesha caalamku ma taageeri doontaa cabashada Somaliland? Dalalka caalamka intooda badan waxay si rasmi ah u taageeraan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Isla wakhtigaas waxay Somaliland ula macaamilaan maamul leh hay'ado, ciidan iyo nidaam siyaasadeed u gaar ah. Taasi waxay beesha caalamka gelin kartaa xaalad adag. Waxaa suuragal ah inay ku ekaadaan baaq ku saabsan deganaansho, Wadahadal iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo xiisadda kordhin karta. Laakiin Somaliland waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanaan hadal guud oo aan wax tallaabo ah la socon. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay safarka Xamsa uga faa'iidaysan kartaa inay muujiso in Laascaanood aysan ka baxsanayn mas'uuliyadda dowladda dhexe. Waxay sidoo kale xoojin kartaa xiriirka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Muqdisho iyo maamulka deegaanka. Arrintani waxay muujinaysaa in Laascaanood ay noqotay meel ay isku hayaan dano badan. Waxaa ku loolamaya Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo maamulka deegaanka. Dhinac walba wuxuu leeyahay dano siyaasadeed iyo kuwo dhuleed. Hase yeeshee, dadka magaalada ku nool waxay ka baqayaan in loolankaasi mar kale dib u soo celiyo colaaddii iyo barakicii ay ka soo gudbeen. Bulshada Laascaanood maanta waxay u baahan tahay amni, dib u dhis, waxbarasho, caafimaad iyo shaqooyin. Laakiin haddii magaalada mar kale loo beddelo goob ay siyaasiyiintu isku hardiyaan, shacabka ayaa noqon kara kuwa khasaaraha ugu weyn qaada. Safarka Xamsa Cabdi Barre iyo cabashada Somaliland waxay sidaas darteed muujinayaan hal arrin oo cad: muranka Laascaanood weli ma dhammaan. Somaliland waxay doonaysaa inay caddayso in gobolka Sool uu weli qayb ka yahay dhulkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay muujiso in Laascaanood ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo ay xaq u leedahay inay tagto. Maamulka deegaanka wuxuu doonayaa aqoonsi siyaasadeed iyo taageero rasmi ah. Beesha caalamkana waxaa horyaalla xaalad ay khasab ku tahay inay si taxadar leh ula macaamisho. Su'aasha hadda taagan waxay tahay, cabashada Somaliland ma joojin kartaa xiriirka sii xoogaysanaya ee Muqdisho iyo Laascaanood, mise safarka Xamsa wuxuu bilow u yahay marxalad cusub oo gobolka Sool si buuxda loogu darayo nidaamka federaalka Soomaaliya? Adiga sidee u aragtaa? Safarka Xamsa ma wuxuu ahaa booqasho qaran oo caadi ah, mise wuxuu ahaa fariin siyaasadeed oo si toos ah loogu diray Somaliland? Aragtidaada qaybta faallooyinka noogu reeb. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Sirta Media, fadlan rukumo kanaalka, muuqaalka jeclow, lana wadaag dadka kale si aad nooga caawiso inaan idiin soo gudbinno wararka ugu xasaasisan ee Soomaaliya.